Kulankan oo lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Buqaari ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey dhalinyarada magaalada Gaalkacyo, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, mas'uuliyiinta ururada bulshada oo ka kala socday maamulada Galmudug iyo Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Waxaana kulankani ku saabsanaa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Ugu horreyntii munaasabadda waxaa daahfuray duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, isagoo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay, isla markaana ballan qaaday inay ka wada shaqayn doonaan horumarka gobolka.
Mudana guddoomiye, soo dhowow. Waxaan ku leenahay mas-uuliyadda culus oo qaaday Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan ku leenahay mar kale hambalyo. Waan ku faraxsannahay runtii nin dhallinyara oo u soo joogay waayo oo xog ka haya deegaanka oo shaqadii ugu dambayso adkayd runtii kaalin weyn ka qaatay inaa maanta gobolka hoggaan u noqoto. Waxay u tahay reer Mudug fursad, waxay u tahay horumar runtii aan la soo koobi karin. Maasha Allah, madaxweynaheena dowladda Galmudugna aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa runtii tallaabada uu qaaday. Waad dareemaysaan culays yaar jira ay ugu dambayso in gobolka maanta xabad ay ka dhacaysa, Shabaab ay ridayaan. Wax geed looga gambanaya ma aha. Waxay ku habbanayd qoraxdaasina maanta intaanu dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaya inaan ku oonno halkaas aan taagtaagnaano anoo isdifaacayn, sababtoo xoolana kama hayno, wax nooga maqana ma jiraan. Waa duqyaan ninka ka yimid Tayeglow wuxuu halkaan ugu haysta Wisil iyo Qararow galabta.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, madaxda ururada bulshada ee ka soo qayb galay kulanka soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ayaa guddoomiyaha Alle uga baryay inuu ku asturo xilka loo soo magacaabay, iyagoo dhanka kalena dardaaran u jeediyey.
Laba nin oo dhallinyaro ah ayaa tihiin oo waayaha u soo joogay dhibta dalka kan iyo gobolka kan ka jirta. Inaad gacanta isqabsataan oo aad meel ka soo wada jeesataan baan idinka codsanaya. Dhallinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo dadka reer Galmudug ee gobolka kan Mudug inay gacan siiyaan guddoomiyaha cusub ayaan ka codsanaya.
Inaad ku guulaysato maanta sida firfircoonida ah oo aduguna hadafkan aad Ilaahay uga baryaday, Ilaahayna kugu guuleeyey, annaguna waa kugu soo dhawaynaynaa, garabkaagaan taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Dadkan taaganna bulshada reer Gaalkacyo waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha kuwii hore si loola shaqaynayay ninkaana in loola shaqeeyo haddii Ilaahay.
Waxaan kaa codsanaynaa dadkan midnimadooda inaad ilaaliso, dulqaad badan aad samayso, degmooyinka ku hoos yimaada aad si furan ula shaqayso.
Saas darteed muhiimadda in la wada shaqeeyo waayo. Annaga haddaan ururada haweenka oo kula shaqaynaynaa, diyaaraan kuu nahay. Haddii maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dhammaan dalladaha jira noo wada shaqeeyaan, horumar nooma dhimana. Waxaa kusoo dhawaataa gobolkii Mudug.
Guddoomiye, soo dhowow. Bulshada gobolka Mudug oo aan qayb ka nahay oo anugu aan ka mid ahay, waxaan diyaar kuula nahay la shaqayn, inaan kula shaqayno.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ummadda gobolka Mudug oo duruufo kala duwan gobolkan uu leeyahay, nabadiisa iyo isdhexgalka iyo wada noolaanshahana waqti badan lagu soo bixiyey, dad badan ay usoo dhinteen, dad badan waxa weye ay u dhaawacmeen, waqti badan lagu soo bixiyey, maanta meel fiican maraya, inaad halkaas kasii wadi doontid.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise iyo xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa dhankooda kulanka ka hadlay.
Laakiin hadda si guud ayaan rabaa inaan usoo dhaweyno guddoomiyaha, soo dhowan raano gobolka Mudug iyo dhammaantiis kusoo dhawow. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala mas-uuliyaddaas lagu soo idmaday inaad wax badan ka qaban doontid.
Shabaab waa yimid, ciddii gamba lahayd iyo ciddii hadda jidda hore tegi lahaydba, nimanka dhalinyarada ah waa yimaadeen. Hadday maanta marhayaan Wisil iyo wadadii Hobyo aan shinsadayna ee waqtigooda ay soo dhowaadeen, waxaan suganaa waxay ila tahay qofkii isdhiibi lahaa iyo qofkii sii bixi lahaa. Waxaan suganaa waa saas. Waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo jihaadka oo aan la gamban. Qofkii maal bixi kara, qofkii qori qaadi kara, qofkii istaagi kara, annaga horaan taagana, cid aan ka baqana Ilaahay ma jirto subxaana wa tacaala. Waqti baan leenahay, waqtigeena aan ku dhammaadayna. Waxaa la rabaa walaalayaalow, maantay gobolkaas cidda meeshaan u dhalatay cid gumaysi qaadan jirta laguma oqoone.
Waxaa loo hurdo loo jifaano ma garan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago dadka danyarta ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, wuxuuna bulshada gobolka Mudug ka dalbaday in laga wada shaqeeyo horumarinta gobolka, amniga, wada noolaanshaha iyo xasiloonida guud.
Waxaan rabaa dadka yaga laga yaabo qaarkood inay sahaysan fursad in loo gargaaro, la afuriyo, loo naxariisto. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii ay isku naxariistaan Allaha samada sare jira adinkana iniin naxariisanaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan Ilaahay barino, iscafino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalkaadibiina alqayd waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Waxaan rabnaa ciwaanka iyagu inuu ahaado wadajir, amni, nabad, isa jacayl, wada shaqayn. Haddii intaa aan samayno, isku naxariisanno, wada shaqayno, qofba qofka kale uu garab istaago, waxaan aaminsanahay inaan wada guulaysanayna haddii Ilaahay idmo. Inay nimankii ayaga ahaa oo waxa weeye yaa mufsidiinta ahaa inay dhibaato ka wadaan, saan u qurxoonaan maysa haddii waxa weeye ay aan gacan bira layskaga qaban. Waxa weeye oo aan u baahannahay biidni illaahi albaari inaan wada jirno, wada shaqayno.
Saadaq Siciid Nuur, Raadiyaha iyo Telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.